Wabarakaatuhu. Dhammaanba daawadayaashana Universal, kusoo dhawaada barnaamijka Qarxis ee aada mar walba ka daawataan telefishinka Universal sabti walba saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo ee wadankan Ingiriiska. Waa anigoo Nabiil Xasanuur ah. Caawa waxaa barnaamijka idiin tabinaya, waxaa caawa marti inoo ah walaasheen Hana Abuukar ee aad wada garanaysaan, ee aad mar walba ka daawataan social mediada, dhinaca Facebooka iyo goobaha kale ee baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa isagana gadaal inaga soo biiri doono walaal dhalinyarada Soomaaliyeed horyaalkooda, waa Cabdiqaadir Cilmi oo ah wiil barta dhinaca maaragta medicinka, oona soo aruuriyeen lacag aada u fara badan, kuwaasoo ku deeqay walaalahoodii Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaan tacsiyad aan ka direynaa, hadduu laa yidhaahdo, insha Allah, dadkii qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dadkii maaragtay ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Dadka dhaawaca iyo dhibaatada kasoo gaartana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha ka qaado dhibaatada iyo dhaawacaas, sida maaragta ugu fudud Ilaahay ha ka qaado insha Allah. Hana, soo dhawow.
Waan dhowahay Nabiil, adiga iyo bahda Universal TV. Marka ugu horeysa waxaan halkan tacsiya ugu dirayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay wada joogaan, haddii ay joogi lahayn dalkayga Soomaaliya, caasimada dalka Muqdisho ani aan ku noolahay, iyo haddii ay joogi lahayn dibadeeda. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo.
Amiin. Waxaan jeclahay qofkii raba su-aal haddii ay jirto, ama intaad barnaamijka daawanaysa haddii su-aal kaaga soo dhex baxdo ama jeceshahay inaad maaragtay nala wadaagto, waxaad nagala soo xiriiri kartaa dhinaca baraha bulshada, dhinaca Facebooka. Waa Facebookena Qarxis, oo aad noogu soo diri karta message ama comment aad kusoo qori karta goobta loogu talagalay inaad su-aalaha kusoo dayso, ama Twitterka dhinaciisa waa isticmaali karta hashtagga Qarxis UTV ama Qarxis, midkaad jeceshahay. Had iyo goor waxaan jecelnahay dadka bulshada inaan u sheegno barnaamijka magaciisa Qarxis. Qarxis micnihiisa waa exposed. Waxaanu soo bandhigaynaa wax walba oo maaragtay ama wanaagka ku jiro, ama haddii dadku wax arkaan xumaan oo dhinaca baraha bulshada ama dhinaca wax walbo aanu aragno, soo bandhigayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Haddaan u gudagalno barnaamijka, marka ugu horeyso, Hana Abukar waa gabar Soomaaliyeed oo in muddo ah baa sanadooyin aada u fara badan, anagoon rabin inaan sanad ka sheegno, waxay deganeyd ay ku dhaqnayd ama ay deganeyd wadanka Sweden iyo Europe, ayadoo weliba kusoo kortay qurbaha. In muddo ahna qurbaha deganeyd ayay waxay go-aan gaartay in qurbaha intay ka noqoto oo ay wadankii Soomaaliya u noqoto. Marka waxaan ka wareysan doonaa waxyaalahay la kulantay, howsha ay ka wada magaalada Muqdisho iyo especially wadanka Soomaaliya. Tada kale waxaan weliba aan rabnaa inaan ogaano, mar walba Hana Abuukar aad ku aragtaan Facebook ama goobaha maaragtay baraha bulshada, waxaad aragtaan ayadoo calanka wato. Marka calanka laftigiisa waxaanu ka wareysan doonaa goobaha iyo wadamaduu tegay faraha badan iyo wuxuu soo maray iyo habkuu maaragtay wax usoo bedelay iyo maaragtay mustaqbalka waxa ay jeceshahay inay qabato hadduu Ilaah yidhaahdo. Hana, soo dhawow. Su-aashan ugu horeyso, Sweden baad deganayd, waa nabad, raashinka waa yaalaa, qarax ma jiro, dhib ma jiro. Waxaad go-aansatay inaad baxdo ood noqoto ood wadankii ku noqoto. Maxaa kugu dhaliyay?
Nabiil, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxaan tagay 2000, I think it was 15 or 14, ma xasuusta markii ugu horeysay. Waxaan soo joogay markii ugu horeysay 24 saac. Mar kalaan tagay waxaan soo joogay 48 saac. Waan kasoo laabtay. Go-aanaan gaaray inaan Soomaaliya ku laabto, inaan dalka wax u qabto, in aan dadkayga wax u qabto. Waan soo laabtay, tour waan sameeyey, Maraykankan tagay, Canadaan tagay, Yurub waan soo maray. Inta aan isdhihi kara waa tegi kartaa waan tagay. Soomaaliya waan tagay last year August 25-ki, Muqdishoan ka degay. Waxaan rabay inaan joogo one week. Waan u guuri lahaa, laakiin waxaan is lahaa one week joogo.
Soo arag.
Bal soo arag.
Soo Saami, ha.
Soo saamay. Wadankii markaan tagay waxaan arkay baahi aada u fara badan, dadkii oo burbursan, dalkii oo burbursan. Marka waan fikir, waxaan ku dhahay I have, waa inaan wax bedeli karaa. Qof walba oo Soomaalina waxaan aaminsanahay inuu wax bedeli karo. So muhiimadana ma aha inay 10 qof isku timaad wax bedeli karaan, qof equal ah wax bedeli karo. So waxaan go-aan ku gaarsaday, ku go-aamiyey inaan wadankii ku laabto, inaan dego. Muqdishoaan tagay, weygaan joogay. Familigayga waxaan ku dhahay boorsadeyda iisoo saaray cargo. Haddaysan ahayn awalba maro meel baa laga helaa, baati iyo qamaar iyo cabaayada. Muqdishoaan joogaya.
Marka markaad tagtay 24 saacadood gudahoodii baad oga soo dhex baxday markii ugu horeysay. Waa maxay sababta keentay inaad intaad wadan ka tagtay Sweden Oo aad Soomaaliya tagtay oo haddana 24 saac gudahooda aad kusoo noqotay ood ka soo baxday, maxaa sababay? Ma cabsi weyn baa ku haysay? Ma si qaldan ba? Ma wax baad aragtay ood ka naxdo?
Maya, waxaan u tagay waxay ahayd 24 saac gudaheed inaan kusoo dhamaystiro, midda ugu horeysa. Midda kalena cabsina way jirtay oo wadankii aniga kuma dhalanin. Kenya ku dhashtay, Sweden aan kusoo koray. Then cabsina way jirtay oo ahayd haddaa hal maalin kusii darsada talo maxaa dhici doono, haddaa hal saacad kale kusii darsada maxaa dhici doono, iyo hawshii aan u tagay Muqdisho oo 24 saac gudaheeda inaan kusoo dhamaystiro ay noqotay.
Marka Sweden baad ka tagtay. Dadka badanaa qurba joogta ah ee la yaqaano ee dalka dibadda maaragtay qurbaha ka yimaado dee dalka dib ugu noqdaa, muhiimadda keliya ay ugu noqdaan waa inay xil raadsadaan, ama siyaasad ha noqoto ama wasiir ha noqdo ama iyo qaar ku jiro maaragtay de wax intay bartaan oo de mashruucyo kala samaysta.
Nacam.
Adiga marka mahamigaaga waxaa ku jira inaad noqoto xildhibaan, ama waxaad rabtay inaad maaragtay siyaasi ama wasiir ama waxyaalo kalaa ku jira markaad dharkaaga xiranaysa ama borsada qaadanayso rabtay inaad magaalada ku aado?
No, aniga siyaasi ma ihi. Qofka siyaasiga ah waxaa la barta science politic. 5 sano, 6 sano jaamacad uguma soo bixin siyaasad. Shaqsi baan ahay, shacab baan ahay. Muqdisho waan tagay. Xil Soomaaliya inaan ka qabanayo ha ka yaabin. Hore baan u sheegay, Soomaali lagu sheegay, weligay ifka intaa ku noolay Soomaaliya xil ma ka qabanayo, mana ka qaban doono, mana dhici doonto. Maalintan Soomaaliya xil ka qabtan waan waashta, halay xirxiraan taaganahay, halay ka qabto.
Okay. Waa sida lagu yaqaano run ahaantii baryahan dambe hadda abaarihii Soomaaliya abaaro aada iyo aad, abaarihii Soomaaliya abaaro aada iyo aada fara badan maaragtay xun baa soo martay. Adiga dhowrkii sano lasoo dhaafay waxaa jirtay abaarihii hadda ugu dambeeyay dhowrka bilood, 3 bilood, 2 bilood ama waxa laga February ilaa iyo Abril abaarihii jiray, qayb weyn baad ka qaadatay. Waxaad tegaysay goobo aada u fara badan oo wadankii maaragtay biyo la-aan baa ka jirtay, booyadaad qaadaysay, dadkaad u oynaysay, Facebook baad soo gelaysay, hoyooyinka walaalahow kacow kaalaya dadka caawiyaad lahayd. Marka ma taas baa muhiimadaada? Ma waxay ahayd inaad abaarahaas aad maaragtay aad dadka caawiso oo aad maaragtay noqoto dee codkoodii dadkan codka aanan haysanin inaad cod u noqoto miyay ahayd? Ma sababahaas baa kugu dhaliyay inaad maaragtay Soomaaliya ugu noqoto?
Soomaali sababo badana igu dhali. Wadankii markaan tagay caqabo badan baan kusoo arkay. Go-aanaan gaaray inaan u guuro. Markii go-aanka iga soo go'day aan guurayna, markaan tagay Soomaaliya si waxaan tagay Agosti ilaa iyo abaarihi waan ka shaqeynaya, dad baan caawinayay, laakiin wax aan soo bandhigayo ma ahayn. Waa wax aniga igu koobnaayeen, qoysas gooni ah inaan caawiyo, dad gooni ah inaan caawiyo. Ma ahayn wax aniga aan inaan soo bandhiga aan rabay. Sadaqadaada waxaa lama soo bandhigo. Gacantaada midig markay bixisa bidix inay aragta ma aha. Marka maadaama aan social mediahii soo fariistay oon dadkii lacag ka aruuriyey, in liis aamino way yaraatay, Nabiilo. Marka aniga social mediaha soo galayo oon ninka aan wacaya in baqaarka jooga, maxaa lagu dhahaa, Bakaaraha, aan raashinka soo gadayo ama telefoonka aan ku hadlayo, waxaan dadkani lacagta way soo dirsadeen. Aniga waxaan jeclaan lahay haddaan qurba jooga lacagta sadaqada laysoo dadka aan u diro in aan, maxaa la dhahaa, ii sheege, aan ogaado meelay ku dhacayso, siday u dhacayso, doolarkii ama nus doolarkii ama 20 sida loo isticmaalo. I have to know because xaq baa uleeya lacagta anaa dirsaday. So aniga waxaan aniga raba inaan arko unbaan ummadda soo bandhigay. Abaarahana dee waan kusoo aaday oo wadankii baan joogay, waana maalinta ugu horreysay abaarahan aadaya. Haddaan kaaga sheekeeyo, maan guri baan iska joogay, wiil bayse wuxuu igu dhahana meelada soo qaxeen abaaro soo baxa. Waayahan ku dhah waa ku raacaa. Saacada ka dambeysa wuxuu igu dhah ma aadi karo, ma aadi karto. Okay, wiil kale waxaan ku dhah meeshaas ma aadaysin, hana bixi, waa idin raacaa. Soomaaliya waa aragtay, cabsiyaa jirta, amnigu wuu xun yahay. Meesha abaaraha oo dadka iskugu imaan dad badanaa ku jiro, dad fiican, dad wanaagsan. Calankaygan ku xirtay meesha, wixii ka dhacaa ka dhacaan baan ku dhahay, ila nafta hamar bay baxaysaa. Video call, video camera live aan soo galay. Waxaan go-aan gaaray marka hooyada Soomaaliyeed igu oynaysa ay leedahay waa lii wada ini cunugayga waxaa lii geeyay meel, sawiraa liiga qaaday, cuntona liima siinin, baahi liima siinin. Maalintaasaan go-aan gaaray. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya, Nabiilo, waxaa ku filan $70,000 haddii Soomaaliya bil walba si sax loo qaybiya, qof baahan lama arkeen.
Marka caqabada waxaa waaye aaminaadiyaa yaraatay. Dadkii waxay aaminaan lahayd. Marka Soomaaliya markay i aamintay, anna waxaan go-aan ku galay inaan social media soo gala pagekayga oon dadkii lacag ka aruuriyo oon dadkii aan caawiyo.
Anigaa ka mid ahaa dadkii ku daawan jiray run ahaantii, waxaanan aad iyo aada ugu faraxsanaa markaan arko mar walba oo aad intaad booyado qaadaan oo aad cunto qaadaan oo aad kaamamkii ugu tegayseen oo dadkii wada qeylinaya qaarkood oo aad la ooyinaysay. Qeyro weyn bay nagu abuurtay oo laftigeena dee dadkii markaas qeyb weyn bay ka noqotay inay jeebkooda wax ka baxsadaan oo ay ku aaminaan oo run ahaantii live bay kaala socdeen social mediada. Midda aan aniga aan jeclahay inaan ogaado waxay tahay, ma hadda dadkaas aad ka wareyseen oo maaragtay waqtigii abaaraha la ogaa inay aada u dhibaataysnaayeen, hadda bilooyin iyo muddo yarbaa maaragtay ka soo dhaaftay, dadkii ma sidii bay u gaajaysan yihiin? Ma goobihii bay weli joogaan? Maxaa loo qabtaa? Ma hay-adaa u yimaadeen? Intay ku dambeeyeen?
Dadkii dowladda Soomaaliya ayaa waxay u dhistay in meel kaam ah, I think Kaxda meesha la dhahayo banaankeeda waxaa laga helay dhul, waa la dejiyey. Meeshii bay degan yihiin, raashinkoodii cuntadoodana dowladda mas-uul ka qaaday. Inta badan meeshaasay ku xariisan yihiin.
Okay, so marka laakiin weli ma baahidii ma jirtaa?
Baahida way jirtaa, Nabilo, because you know one thing, abaaraha waxay dhacaan 5 5 years. Hadda ani go-aan waxaan ku gaaray, maxaa harsan 5 sano kadib, waxaa waay 2022 23, shantaas sano in aan aruuriyo lacag, inaanan tomorrow intaan lacag aruuriyo meel u kaydiyo shantan sano. 5 sano kadib abaarihii markay dhacaan way soo noqonayaan.
Way soo noqonaysaa,
Markay dhacaan inaan saa ugu hortagi karo ee dadkii aan ku caawin karo in la sameeyo waayo. Khaladka ugu weyn ee ummadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay samaysana waxaa waaye abaaraa dhacayaan, dadkiyaa la caawinaa, meeshaa lagu hilmaamaa, haddana abaaro kala dhacayo. Kuwii 5 sano ka hore ayaan caawinaynay oo isbitaallo aan haysanin oo guryo aan haysanin oo raashin aan haysanin oo magaaladii degan.
Waa dhibaato aada u weyn. Marka dadka Soomaaliyeed aad bay maaragtay, sida hadda sheegtay, aaminaadii baa yaraatay, waayo dadka markay lacagta bixiyaan meelay tegaysana lama arko, meelay ku baxdana lama yaqaano. Marka hay-adihiina way fara badan yihiin, dadkiina way fara badan yihiin. Sidee marka loo ogaan karaa inay hay-adaas ay dadkaas ay sheegaysa inay caawinayso si toos maaragtay u caawiso?
Waxaa laga rabaa dowladda meeshan wadanka markuu nidaam leeyahay, uu dowlad leeyahay, dowladda Soomaali waxbay sameyneysaa. Dowladda Soomaaliya horumar bay samaysay ilaa hadda oo loo jeedo, laakiin hay-ad walba oo Soomaali ah oo Soomaaliya ka shaqeysa, Muqdisho ka shaqeysa, control gooni ah. Haddii meel wax laga register gareeyo oo dadkii la hay-adan hebel baa laatan, hebel baa laatan, intaan kusoo gasho, intaan adi xafiiskan tag, wax ma bixin kartid adoo xafiiskan aadan tegin, haddii la dhihi lahaa waa la ogaan lahaa lacagahan meelay aadayaan. Laakiin qof walba wuxuu ka soo qaadanaya 2 milyan, 3 milyan, Soomaaliya iska imaanaya, dalxiisuu ku aadaya, beec mushtaru ku samaysanaya, guryuhu ku dhis. War ani waxaan la kulmay dad Soomaali ah, hebel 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 aan dhihi kar mana rabo inaan dhaho, oo ka taajiray hay-adaha, dadka masaakiintana baahan.
Marka hay-adaha laftigooda waa system bay leeyihiin sidaan la socono. Waa qofki waa inuu register garaysan yahay, dowladdii ka register garaysan yahay, waa inuu maaragtay ka register garaysan yahay as an NGO, non governmental maaragtay ayagoo ah maaragtay organization. Haddana ay jiraan goobo si loo maaragtay jidad loo maro markaad hay-ad samaysanaysid. But haddii ay hay-adahaas ay lacag Soomaaliya ku qaadanayaan ama ay dad ku qaadanayaan, leeyahay dadkiibaa caawinayna, aysan dadkii caawinaynin, intee marka dowladda ma leedahay meel maaragta loo xiro oo looga dacwoon karo ama ay dadkii shacabkii, dadkii gaajisnaan xataa ay dacwad oo maaragtay uga soo jeedin karaan?
Horta waa runta. Markaan aniga furaya Hana Foundation, waxaan tagay wasaaradda arrimaha gudaha, waad ka sameynaysaa, lacagaa bixinaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda tagaysaa, waxaa lagugu soo dhufanaa tasdiiq bay dhahan ayaga, tasdiiqa lagugu soo dhufanayaa, then meeshaa rabtid kala dhac.
Hadda aan dib ugu soo noqono. Taas waxay tahay Hana Foundation. Hana Foundation weli howsheeda way socotaa. Sidaan arkayna laftigiisa ciiddii waxaa sameyseen dhar baad maaragtay, dhar badan baad soo gadeen oo aad siinayseen dadka masaakiinta si ay ugu ciidaan. Dharkaasi ma yaa baxsanaya? Ma dadka Facebook ugu jiraa baxsaday? Inteed maaragtay lacagtaas adiga donationkaas oo dhan intee ka keentay oo 500 oo qof aad dhar ugu gado?
Horta inta badan lacagta waxay ka timaadaa Somali diaspora, waa dadka Facebookiga ku xiran oo la dhaha "my lovely, lovely, lovely qaraabo". Dadkaasayto la-aantoodna wax ma qabateen.
Bulshada Soomaaliyeedna mar walba waxaan halkan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay ii aaminaan, sida wanaagsan ee islaamnimadii Soomaalinimada ku jirto ay maalkooda igugu aamineen inaan anigana ballantii aan qaaday inaan oofinayo. Waxaan sameeyey degmooyina waxaan ka bixiyey cunto.
Sax.
Degmooyina cunto waan ka bixin waaye. Habeen baan ku fikiray iyadoo laba habeen hal maalin cunto i dhimanta degma. Habeenaan ku fikiray, Hanoy, waxaa sameyn kartaa degmo walba intaa wacdid aad tiraahdid, maxaa la dhahaa, waxaan u baahanay 60 caruur, 70 caruur agooma ah, inaan cilaan u saaro gabdhihii, wiilasha timaha inaan u jaro, xaqul ciidkooda inaan siiya, dharkooda inaan siiya. I can do it.
Maasha Allah.
Habeenkiaan go'aan gaaray, lacagaan haayay, nin baan Bakaaraha u tagay, dharkiaan ka soo jumlaystay, waa imaaday, Facebookan soo galo, waxaan ku dharkaanaan sadaqadaanaan baxii aan gaday ku soo darsada. Soomaali lacagahay soo dirsatay, sidibaa mashruucii igugu hagaagay. Almost waxaan ka bixiyey, waxaan ka bilaabay Xamarweyno, Boondheera, Shibis, Daynila, Cabdicasiis, shan degmaan ka soo bixiyey. Shanta degmo mar kuwa waxay ii diyaareen 50 caruur, qaar 60, qaar 50, qaar basi. Marka wax walba waa la samayn karaa, wax aan adduunka la samayn karin malaha.
Sax.
Waa inaad isku kalsoon tahay, waa in aad qof daacad tahay, qof clean aad tahay, qof la Aamina inay ahaatid waayo. Ilan dadkan xoolaha way ku soo dirsadaan, ciidaa bixinaysaa, siday tahay waxa u bixi.
Waa sax. Midda kale, su'aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, waxaa waddankii jooga dhalinyaro aada u fara badan oo bilaa shaqo ah oo aanan waxba haysanin, qaarkood sidaan la soconnaana ah ciyaalka dee dariiqyada fadhiista ama seexda, oo aad jeceshahay inaad caawiso. Ma dadkaas sideed rabtaa inaad caawiso? Ma meel baad rabtaa inaad dhishto? Maxaad rabtaa shacabka inay kaaga caawiyaan? Sideed rabtaa maaragtay?
Horta waxaa jiro dadka Muqdisho aaday oo soo arka, way soo arkeen. Horta waxaa caqaba ah dadkeena diasporaha ah. Aniga damiirkayga ima siinayo anigoo nin Soomaaliyeed ah inaan Muqdisho kafey fariisto, wiil yaroo masaakiin ah kabaha ii casay inantaan dhaho lacag aan siiyo.
Ba wiilka ogow de hadda kabaha wiilka irsaaqad buu ka helayaa, dad dhan buu ka biilaya.
Maya. Maya, aniga soo diaspora ma ihi. Waxaan awoodaa $20 inaan wiilkaas aan meel intaan, maxaa lagu dhaha, hooyadiis abiis meel dheer bay jiraan, ay ka ama tuulay degan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaad dib ugu soo noqoteen waa barnaamijka Qarxis ee aad ka daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaan idinka raaligelinaynaa cilada yar ee farsamaha ee maaragtay naga soo dhex gashay barnaamijka. Waxaa weli studioga la jooga waa walaashan Hana Abukar oo aad wada garanaysaan, oo baryahan dambeba aad maaragtay ugu mashquulsaneed siday ku maaragtay u caawin lahayd dadka reer tabareedka ama taagta daran ee wadankii Soomaaliya joogay. Waxaa sidoo kale nagu soo biiray waa walaalkeen Cabdiqaadir Cilmi oo ah walaal Soomaaliyeed ee ka barta jaamacadda UCL dhinaca mediciinka, bal asagoo ah guddoomiyaha dhinaca dhalinyarada ah oo baryahan dambe aad iyo aad ugu mashquulsanaa siduu caruurta dhalinyarada jaamacadaha dhigata ee magaalada London uu maaragtay lacagaha iyo donationka uga soo aruurinayay. Waxayna sameeyeen lacag gaaraysa ilaa iyo lixdan iyo dhowr kun. Kusoo dhawow telefishinka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, last week wakti yar baan maaragtay helnay oo aan ku wareysanaynay walaalkeen. Waxaan dib ugu soo casuunay caawa anagoo ka hadleyna dhinaca tabarucaadka iyo caawinaada iyo maaragtay sida loo maaragtay la isku caawin karo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo weliba muslimiin ah. First question is, yeah, sidee lacagtaas aad ku soo aruuriseen? Jaamacadahe ka soo aruuristeen? Dhalinyarada meeqay dhan yihiin lacagta soo aruuristeen? Lacagtaas intay tegeysaa?
So it all happened last week Friday. So not the Friday that just went past, the Friday before that, we was meant to have a massive meet and greet between all the Somali societies across the country. However, the massive attack happened in Mogadishu, the worst in Somali history. So we thought we have to do a fundraiser. So we all came together, and lots of different Somali societies and lots of different students all pledged to raise an amount, and the total surpassed 60,000, and that would be going through African Relief Fund to help those suffering as a result of the attack.
Masha Allah. That's great. Hana, dhalinyaradan Soomaaliyeed, waxaa jirta dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha wadankan ka dhigta oo dee sanadihii hadda lasoo dhaafay oo dhan ama isbuucyadii maalmihii hadda lasoo dhaafay lacag iska aruurinayay si ay u caawiyaan dadkii qaraxa ka dhacay. Marka dhalinyaradaas oo kale maxaad ku dhiiran gelin lahayd?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa, horta waad mahadsantihiin sidaas u qaban qaabiseen dhalinyarada Soomaali. Dalka anaguna sugaya, anu waaba duqo, 40 sanaan jiraa, idinku idin sugayaa. Marka waxaa waaye, waxaan ku dhiirigelin lahaa lacagaha aad diraysaan, meesha loo dirayo inaa ogaataan, habka loo bixinayo, ilaa dadka lacag baa kasoo qaadeen. Anigaba qurba haddaan joogi lahaa lacag laga qaaday, I wanna know step by step inaa wax lagu sameynaya. Xataa rasiid maa tiri, annaga fitaan Swedishka dhahnaa rasiidka waxaa lasoo gaday, inaa meel dadka loo sheego, dadka la tusiyo.
It's very important.
Idinkaa raacaya soo maha dhalinyarada qaar ka mid miya mase ma lacagta qaadayo?
No, so what's happening exactly is because a lot of us, we have university, so we can't just fly out to Somalia, especially with what's happening now. But what's happening is we're working with African Relief Fund, and in order to have transparency, we're going to write a report afterwards, working with them so that we can get more youth involved in future years, write a report and show exactly where it's going. But the plan is, because a lot of people that died were the breadwinners, they were the people that used to bring the money in for the family. So inshallah, we're going to try to provide them with the necessary equipment, food, whatever they need, or even money in that case, to help them support them over the next couple of months.
Sida la socotay, Hana waxay hadda sanadihii lasoo dhaafay ama bilooyinkiiba ay ka shaqeynaysay wadanka Soomaaliya, iyadoo wax aad iyo aad aad iyo aad u ballaaran ay keligeed samaysay, qof ayadoona caawin. Marka waxaan jeclahay ayada laftigeeda inaad la shaqaysaan si ay maaragtay laftigeeda u caawiso dadka kasoo qaxay goboladoodii abaaraha dartood, aadna maaragtay ka caawisaan arrimahaas. Hana, su-aasha inta cilada farsamada soo dhexgelin ka hor, su-aashii lagu weydiinaya baad calanka goormay dhigi doontaa ayaa qof kuusoo qoray Facebooka, jawaabteeda waa maxay?
Calanka dhigi maayo, markaa dhintana isagan baa lagu duugayaa.
Sax.
Yeah.
Hadhegin, hadhegin. Waxaa weeye saas baa muhiimadda ah. Sida hadda Hana, ugu dambeynta intaada naga tegin, Cabdiqaadir waa nala fadhidaa. Cabdiqaadir waxaan rabnaa su-aalo weydiino laftigeeda ah. Cabdiqaadir, ma markaanba bes miyaa markaad lacagta aruurinaysaan, mise hadda kadib lacagtu way soconaysaa inaad jaamacadaha ciyaalka iska aruurisaan oo aad caawisaan oo aad taageertaan sida maaragtay Han oo kale dadka wadankii jooga oo ka shaqeynaya goobaha?
So we've seen that Somalia has been neglected for so long, 26 years, 27 years, and no one's helped Somalia. And because we're the diaspora youth, we're British Somali youth, we know we have obligation to help Somalia. So Somali Youth Integrity Sci-Fi has created this month, February fundraiser, where every single February money will be raised.
Sanadkii hal mar February, only February.
Yeah, February. But obviously, because of this attack, it was unseen, and we had to do something about it because the amount of people that died, 400 people, is a shocking number.
Yeah, it was The other one, Hana Abukar waxay sheegaysaa in dhalinyaro badan meesha joogaan, niman badan ay joogaan, dad badan oo dhibaataysan joogaan, aan dhar haysanin oo aan kaba haysanin oo waxba haysanin. Dhalinyaradii hadda qurba joogtana, idinka camal jaamacadda markaad dhigataan lacag baad ku qaadanaysaan oo student loan iyo waxyaalaha aad helaysaan camal, ama markaad shaqaysataan. Dadkaasoo kale ma isku dayda inaad intaad dhar u aruurisaan ama kaba u aruurisaan oo aad u dirtaan Hana camal? Waxyaalahaasoo kale ma ku darsateen mustaqbalka inay dhacdo?
So a friend of mine had a campaign last year called Drop for the Drought, where lots of different people brought together clothes and everything, because she did it with a courier, and free of charge they were sending clothes over, and she sent it to all the people affected by the drought. And yes, campaigns are going on, and again, with the February fundraiser, Sci-Fi is open to collab with any charity, anyone. So anyone that may have an idea, we can come together and we can think about it, because every single February is going to be going on, inshallah, for years to come.
Insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Hana, hadda howshaada waad aragtaa, way muuqataa, Facebook bay ku jirtaa, meel walbaad ku jirtaa, waa lagu aragtaa keliga inaad maaragta wax qabato, inaad dee sadaqadii inaad kasoo qaado qurba joogta oo aad maaragtay haddana adigii aad hooshii aad wadda keliga, weliba adoo ah mashquulsan oo shaqooyin kale ay ku kala yaalaan maaragtay oo jirto dhibaatooyin aada u fara badan wadankii markaad joogtid, inaad baxdo ood weliba goobihii tagto ood wax walba aad dadka usoo sameysa ayadoo si live lagaaga daawanayo Facebook. Taas laftigeed waa dhiirigelin aan aad iyo aad maaragtay kugu mahad celinayno. Bal maxaad jeceshahay hadda kadib in lagaa caawiyo? Maxaa weeye hadda mustaqbalkaaga? Maxaad rabtaa hadda? Waayo Soomaaliya waad u guurtay, waad degtay. Ma waxaad rabtaa Hana Foundation inay weynaato oo aad ciyaalka dariiqada jooga kasoo wado, dadkii kaamoonka ku jiray caawiso? Sidaas intaasoo qofna aad bay u fara badan yihin haddaanan shacabku caawin. Maxaad marka rabtaa inaad u sheegto shacabka Soomaaliyeed?
Horta Bulshada Soomaaliyeed i daawanaysa waxaan leeyahay, especially dadka Facebookiga ku xiran oo followeyga ah oo my level level qaraaba, waad isoo caawiseen. Mana aha dad badana waxay taagan yihiin, Nabiilo, dowlad baa wax samayso, dowladda dhanba waa shacab. Shacabkii haddaanan support garaynin dowladdii, Wax dowlad u hagaagaya ma jirto. So we are the one who have to, waa inay shaqada annaga inaan qabano naga go-anta waayo. Shacabka Soomaaliyeed siday shalay ii aamineen ayaan maanta ugu taaganahay. Hawshana way socon doontaa. Aniga muhiimadeyda waxaa waaye, aniga waxaan aaminsanahay haddii bil walba $30,000 Soomaali ka soo aruuriso, qof baahan lama arkayo. Believe me.
30,000.
Inta Muqdisho degan dadkan haddii loo gado, qoys walba haddii loo gado raashinkii, burkii, saliidii, wixii guriga loo dhiga, waxay u baahan yihiin waa nus dollar. Nyaanyada waxay joogtaa 3,000 oo lacag Soomaaliya, even it's not, ma aha nus dollar ma aha. Liintii waxaa la iibiyaa hal 2,000. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, basasha intaas baa la iibiyaa. Raashinka kale guriga hadduu ku yaalo oo intaas daily $1 maalinta qofku waa shan qoys, waxaa shan caruuri, hooyadii, aabahood. Intaa haddii la helayo, Soomaaliya qof baahan lama arkayo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sidaa ii aaminteena hawshana ugu taaganahay, shaqana way soconaysaa. Midaan daayina ma aha. Shalay waxaan la hadlayay gabadha Faa'iza. Inaan ka hadlo waa muhiimtaasna aan kusoo daray barnaamijka. Gabadha Faa'iza oo Soomaaliya ku dhaawacantay oo Kenya la keenay, hooyada YouTube waxaan ka arkay clip ay duubtay. Shalay baan la hadlay, maantaan la hadlay. Waxay igu tiraahday, "Hana, ii istaag, haddaa walaashay tahay, lacag ii aruur, iisoo istaag." Marka ummadda Soomaalida waxaa halkan kaga faa'iidaysanayaa, Faa'iza waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar qaranka Soomaaliya ku dhaawacantay. Hooyadeedna waxay tiraahday, "Anaa soo korsada, waa rajo, waa agoon." Maxaa la dhahaa, isha. Marka Faa'iza annaga naga dhexaysaa. Qof walba oo Soomaali oo i daawana, Universal TV iga daawana ama dib i daawan doona, Faa'iza ani waan u istaagay. Qofkii Soomaalimo u istaagaya oo gabadhaas caawinaya, aniga go-aan waxaan ku gaaray Muqdisho markaan tago inaan lacag aruuriyo, baxo. Faa'iza hooyada toddoba caruur bay leedahay. Inaan haba maamadii soo diro, Muqdisho usoo diro, inaan aniga Faa'iza la joogo. Jarman hadaa la keenana anigaa usoo raacayo. Aniga taas iga go-an tahay.
Insha Allah. Marka waxaad leedahay shacabka ha ku garab galaan ha.
Ummadda Soomaaliyeed Facebookgayga ku xiran yihiin, everything u cusubna waa usoo bandhigaa. Marka waxaa la iskaga baahan yahay waxaa waaye in lais caawiyo, inaan la fiirsano dowladay, dowladay, dowlada inaan la dhigin. Waxaa muhiimada qof walba oo shacab ah, if you can change four people, anigana I can change two, adigana I change three, is different, big different samaynaysaa. Marka muhiimadda waxaa waaye qof walba oo Soomaali ah wax walbuu awooda inuu change gareeyo. Inaan isdaawano ma aha, aan isgarab istaagno. Shalay saa abaaraha u istaagna, u istaagna. Qof walba oo Soomaalina iyo damiirkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Su-aasha lagu soo weydiinayo oo Facebook waxaa weeye, lacagaha London bes baad ka soo aruuriseen. Is there like, ma jirtaa like abroad, outside London, lacaga aad ka soo aruurinaysaan iyo jaamacadaha dad kaloo isku xiriirteen?
So even as far as Birmingham. So last year Birmingham actually won the competition, February fundraiser. So Birmingham, Aston University raised the most money. So it's not just in London. As much as there is a lot of Somali societies in London, it's outside of London. And one thing I've seen is the British Somali youth, they're more dedicated than ever to helping the people in Somalia. They're really working hard to not only help them in terms of with money, but also to show the issues that are going on in Somalia, to also think about sustainable long-term solutions, because it's all well and good raising money, but you have to provide opportunities further from that. You have to work towards sustainable outcomes, sustainable long-term solutions. And alhamdulillah, I've seen a lot of it, and British Somali youth are putting in an amazing shift.
Masha Allah. Dhalinyarada hadda Soomaaliya ku dhaqanaad adiga soo aragtay hana ahaan, sidee hadda dhalinyaradan hadda opportunities badan bay leeyihin, qaarkood kama faa'iidaystaan inta joogo, bal maasha Allah dhalinyarada sida Cabdiqaadir oo kale way ka faa'iidaysteenoo waxbarashay ku jiraan oo waxay bartaan medicinkii bay bartaan, waxyaalo kaloo aad u fara badan bartaan. Wadanka dhalinyarada joogto maxay qabtaan maaragta qutliyoonkooda ama maalintii ama markii ay like maxay ka qabtaan markii hadda magaalada Muqdisho kale aad aragto?
Dhalinyarada Soomaali inta badan waa jaamiciya. To be honest with you, I'm sharing the truth from reality. Dhalinyarada Muqdisho joogta, 10 markay ku timaada, sideeda jaamiciyan ah ama sagaal baa jaamiciyan ah. Waa well educated. Wadankii shaqa la-aan baa ka jirta. Marka the more you can create a job for the Somali, maxaa lagu dhahaa, dhalinyaradooda youth, it will be very nice. Dhibka jirana waxaa waaye Soomaaliya shaqa ma jirto. Shaqadana waxaa waaye waxaa la siiya reality marka laga hadlo, Ilaahay laga baqo.
Qofka markuu madax laga dhigo wuxuu fiirinaa qof diaspora jooga, kan qurb kula jooga Muqdisho oo jaamiciyan ah, waa in aan shaqada siina.
Hadda qurba joogta Hadda fiiri, hadda waxaan la fadhiya Cabdiqaadir oo kale, UCL jaamacadda wax ka bartaa, medicine bartay.
Priority number one.
Qofka markuu waxbarashadiisa weyn tahay, experience soo martay caalamka, maanta waxaa la koobi garay ama aqoonta nooga horeysana waa maaragta waa wadamadan hadda aan joogno horu maray ee dhinacooda markii loo fiiriyay waxbarashada aad bay u sareysaa dan markii loo fiiriyo Africa, not Soomaali ahaan, bargabi ahaan Africa oo kale waxbarashadooda aad bay maaragta u liidataa. Even markaad aragto dhalinyarada hadda madaxweyneyaasha caruurtoodii baa ciyaalkooda waxay usoo diraan London iyo Washington iyo si ay jaamacadaha waaweyn wax uga bartaan. Marka waxaan ku weydiinayaa, marka hadda dhalinyaradaas oo kale, markii hadda dhalinyaradan oo kale wax bartaan oo experience inta ka qaataan, inay magaa wadanka dib ugu noqdaan oo lasoo dhaweeyo waa qasab. Aniga ma arko run ahaantii qurba joogta inay ka tagaan wadanka, inay wadanka dhammaantood ka tagaan oo wadankii ay noqdaan. Soomaaliya waxay u tahay plus oo faa'iido weyn bay usoo kordhinaysaa qof intuu wadankan ka tegay wadankii ku noqdo wax barta. Hadda adiga waxaad soo kordhisay, haddaadan bixi lahayn maanta ma Soomaaliya soo kordhisay, qof kale qurba joog unba wey somateed laftigaaga. So runtii in ereygaas la joojiyo.
Waa ahaan jira Qurbajoog ma ihi qurbajoog.
Wax la yiraahdo waa ahaan jira ma jirto.
Nabiil, Nabiil, dhegeyso. Aniga mid waa kaa gadana, midna ma kaa gadana. I cannot buy waxa waxyaala qaarkood waxa iga dhaadhicin. Aniga Soomaaliya dadka waxa bartay cilmiga leh, they cannot shaqo ma qaban karaan. 100 Soomaali oo well educated Soomaali waxaa ka baxa jaamacado cajiib baa ku yaala oo laga barto luuqabad walba oo ah online-ka laga barto. Cunug Soomaali baan la kulmay, wiil yar oo 22, 23, 15 luuqad uu ku hadla.
Masha Allah.
Weligiisna Muqdisho kama bixin.
No, Waxaan ani ka hadlayaa aniga in dadka hadda fiir, hadda arrintan waxaa wanaagsan in Soomaali waa Soomaali. Ereygan la yidhaahdo qurba joog iyo qorax joog, aniga horta sidiisaba ma taageero, waana run ahaantii waana necbahay. Waxaan u necbahay waxaa weeye qof Soomaali ah waxaa lagu tilmaamayaa qurba joog. Soomaali weeye, wax buu noo soo bartay, ha noo soo noqdo, aniga waan ku faraxsanahay. Kan wadanka jooga oo wax noo bartayna sidiisa asagana ha shaqeeyo, wadankii aan isla qaybsano, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Hala isma maaragtay, hala istaageero, hala iska joojiyo qabiilka iyo qabyaalada iyo dhibaatada. Aniga waxaasoo dhan waa taageersanahay. Marka waxaan stamka laisku saaray leeyahay qurba joog baa wadankii, qurba joogta wax weyn bay wadanka bedelaysaa, waa loo baahan yahay, ha noo soo noqdaan. Waayo wadamadan hadda joogo Soomaali aad u fara badan baa dhaqaatiira, Soomaali aad u fara badan baa waxyaalo badan sameeya, injineere ah, waxalba waxyaalo aad u fara badan sameeya. Runaantii waa dad looga baahan yahay wadanka inay dib ugu noqdaan si ay u shaqeeyaan. Hadda ma raba inaan tilmaamo meelaha qaarkood markaad tagto magaalada Muqdisho ama wadankaba Soomaaliya, dad badan oo wadamadan ka tegay oon Soomaali u dhalan ama Kenyaati ama Ethiopiana ama wadamo South Africa ka yimaada lacag aad u fara badan ku qaato si ay uga shaqeeyaan oo dhaqaatiirta camal noqon kara. So marka runaantii waa loo baahan yahay dib ha u noqdaan.
Waa loo baahan yahay dib ha u noqdaan, laakiin hadhihin kan Muqdisho. Ani waxaan taaganahay dhalinyarada qurbada joogta hadday wadanka intay imaadaan shaqada 50% kuwaan la siiya, kuwaana 50% la siiya, waa cadaalad.
Sax.
Meesha cadaalad kama jirto.
Equal pay inay noqoto wixii.
Equal pay waaye. Kan Muqdisho jooga oo jaamacadda ah oo hooyadii, aabihii nyaanyada iyo basasha wax kusoo bareen oo halka dollar soo rafaaday oo cilmiga soo bartay, yaana liga bahdilin, yaana la dhihin shaqaan la siinin.
Waa mahadsan.
Kan baasiboorka iyo luuqada yaana lagu raacin.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxaan ku siinaa wax yaroo mas-uul Cabdiqaadir. Sidiisoo kale waxaa tagtay Columbia, soo maahan? Waxaa ka qayb gashay muxuu ahaa, Young World Summit. right?
One Young World Summit, ha.
Yeah. One Young World Summit. Maxaa marka macnaha maxay u taalaa taas?
So I went on behalf of my university, UCL, is a massive international conference where young leaders across the world come together to talk about some of the world's most pressing issues. When I went there, I saw a lot of Somali. I even see Somali kids from Somalia that came to represent Somalia at the.
Mashallah.
Mashallah.
And mashallah, as she said, yeah, some of them were really educated. Some of them spoke amazing English, amazing Somali, mashallah. And I could see the future of Somalia. And one thing that was really refreshing is they weren't talking about Khabil and all of these other issues. They're just fresh and they're ready and they're hungry to help their country, which is beautiful to see. On top of it, there were so many amazing leaders such as Kofi Annan and
Great, that's very beautiful. That's very waxaan anagana waan ku support garaynaynaa, waan ku taageersanahay.
Huh?
Keep doing what everything adiga hadda aad samaysid
Very proud of you.
Thank you.
maaragtay, waan ku faraxsannahay. The only thing is like waxaan rabnaa marka dambe aad noo soo noqoto barnaamijka, insha Allah, inaad Soomaaligaada ka xishoonin. Annagoo af Soomaaliga waad ku hadashaa, ha ka xishoonin. Dhibaatada haysta dhalinyarada Soomaaliyeed waa taas: markii wadankan ay ku dhashaan, ay ku koraan, wax ku bartaan, obviously af Soomaaliga xoogoo Waxaa weye waa ka xishoonayaan, wuu yaqaana Cabdiqaadir af Soomaali.
You know, I have to tell you one thing.
Ha.
Aniga Soomaali markaan wadankan imaanay Sweden, Soomaaliga ma garan jirin.
Ha.
Soomaaliga waa very important inaad baratid. So yeah.
That's the plan, inshallah.
Yeah. Ha ka xishoon.
Next time waa ku hadlaa, waa ku hadlaa.
Ma wuu ku hadlaa, wuu ku hadlaa, Ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisii baan ku jirnaa oo waan soo xireynaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Marka imaadi, marka imaadi waa ku hadlaa.
Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kalamaad siiyo walaashan Hana Abuukar oo aad kala soo xiriiri kartaan iyo goobtaad kala soo xiriiri kartaan iyo sidaad u caawin kartaan iyo dadka dhibaataysan ee maanta maaragtay Soomaaliya joogo ilaa iyo abaarihii dhibaatadoodii aan weli ka bixin. Hana way garab taagan tahay, ama timir ay u geysa ama baasta ha u geyso ama saliid ha u geyso. Mar walba waxaa aniga aan kala soconnaa anagoo dhinaca baraha bulshada ayadoo live Facebook badana ku jirto. Ugu dambeyntii, sideed rabtaa bulshada inay intay kaala soo xiriirayaan iyo meeshaad maaragtay aad ku kala warqaadan kartaan, anagoo aad iyo aad waqtiga noogu yaryahay?
Waad mahadsan tahay. Thank you for the program. And Universal TV waa mahadsan tihiin. Waxaa laigala soo xiriiri karaa pagekayga Han Abubakar. Inbox baan leeyahay, telefoon baa ku qoran. Telefoonkayga wuxuu leeyahay WhatsApp, Viber buu leeyahay. Meesha igala soo xiriiri kartiin. Maalin walbana live baan soo galaa. So welcome baa idin leeyahay sidii hore iyo sidii iyo mar walbaba waxaan
Eragaagiina ku darso, muxuu ahaa?
Waxaan idin leeyahay my lovely, lovely, lovely qaraabo.
Waa kaas.
Thank you, waa mahadsantihiin. Ani calankayga waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.
Okay, Cabdiqaadir, last words and what's the future? Adiga hadda waxaan ka hadlaynaa mustaqbalkaaga.
Ha.
Maxaad jeceshahay laakiin inay Soomaalida iyo adiga aad kala shaqaysaan iyo ama aad soo bandhigtaan, insha Allah?
Generally, like she said, just a message to the youth is just get involved. Try to help out because there's a lot of people in your country that are relying on you, and get your education and become experienced and go back home and help because it's very, very needed. And to get involved with projects such as Hannah's.
Insha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan 100% ugu mahad celiyo Hana Abuukar oo walaashan ah oo ayadoo safar ah inoogu timid studioga oo weliba dib ugu noqonaysa wadankii Soomaaliya, anagoo goobo maaragtay badan aan kala socon dhinaca Facebook sida ay u caawiso. Sidoo kale aad waxaan ugu mahad celinaya walaalkan Cabdiqaadir Cilmi oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo lacag aad u fara badan soo aruuriyeen oo dadkooda jecel inay mar walba maaragtay ay caawiyaan. Labadiinaba aad baan idinku mahad celinaya.
Mahadsantahay.
Waa anigoo Nabiil Xasan Nuur ah iyo Raashka, waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.